Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qayaartu i daawanaysaa meel walbaa joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay. Waxaana wanaagsan leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustaf Maxamed Cali Alabana Media kuna soo baahiy qodobada siyaasadda iyo isla markaasina kuwoodaas leynaa bulshada way xiisa gelinaya. Balse qodobada idiin wada intaan gudagelin, hadday tahay boqoshadaada koobaad aana soo dul istaag channelkeena aan subscribe-ka noo saarnay, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka fursi ama macamiil joogto u noqon. Sidoo kale barteena kale ee Facebook hadday followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, video walaag noo saar si ay arag noo dhiirigeliso, dad badan ay usii gaaraan. Asxaabtaada la sii wadaaga, sii share garee, aragtidaadana commentiga inoogu soo gudbi, waana soo dhaweyneynaa. Haddii aan intaasi kasoo tago, qodobadana waxaa ka mid a maanta baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal oo kulmay, islamarkaasina soo saaray guddoonka doorashada madaxweynaha, guddoomiye Cabdi Xaashi oo asna xubna soo magacaabay, iyo sidoo kalena guddoonka kale ee golaha shacabka ee Aadan Madoobe ee asna soo magacaabay. Warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba. Qodobada kalena waxaa kamid a qaar kamid a xildhibaanada oo kamid yahay taliya shubta oo ka hadlay arrinta Gada go-aanka gaaristeeda. Muxuu ka yiri? Warbixin aanu ka diyaarinay asiga iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kamid yahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya golihiisa shacabka oo Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen asigana oo arrintaasi ka hadlay. Warbixintaasi oo idilna waxaa ka daawan doontaan Doobiye Media barheena. Daahir Maxamuud Geelena, musharax madaxweyne, muxuu ka aaminsan yahay saxaafadda warbaahinta? Aragtidiisana warbixin aanu diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena oo aan idiinhayna waxaa kamid ah wasiirad Khadiija Diiriye oo golaha shacabka ka tirsan ooga sheegtay in hadda caqabadihii waaweynaa dalka uu kasoo gudbay, islamarkaasina meel wanaagsan mara. Qodobadaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida idiin sii qarnayno, anigoo Muse Maxamed Cali ayaa halkaan iga soo jeedinaya, islamarkaasina idiin soo gudbinaya. Dhanka farsamada iyo editinka iyo kaamiradana waxaa gacan iga siiyey wiilkeyga Maxamed Mustaf Maxamed. U diyaar garooba qodobadaasoo dhammaystiran. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee sida kumeel gaarka ay ugu shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa iskugu yimid xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa kale ee aqalka sare, waxaana ujeedka uu ahaa sida loo meel marin lahaa ama loo dhisi lahaa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa arintaasi loogu yeeray, islamarkaasina kulankooda maanta oo diiradda ay ku saarayeen. Balse waxaa jirtay inta la gudagelin in baarlamaanka Soomaaliya arrintaasi ay ka dhalatay guux xoogaan oo khilaaf kale oo buuqii hareeyay rabay. Balse gabagabadii ayaa waxaa la go'aamiyey in la sameeyo guddi, islamarkaasina guddigaasi oo xubna laga soo kala xulayo baarlamaanka labadiisa aqal, guddiga qabanqaabada doorashooyinkana qayb ay ka naqanayaan. Waxaana ugu horeyn guddigaasi xubno islamarkaasina kan aqalka sare ee ku matalayo maanta baarlamaanka Soomaaliya ay soo xuleen, islamarkaasina golaha ee aqalka sare ka hor aqriyey xokeeyaha joogtada ee aqalka sare.
Golaha aqalka sare wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Maxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud, Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle.
Balse marka lasoo eego dhanka kale ee golaha shacabka, ayaa iyagana xubno ayay magacaabeen, islamarkaasina xubnahaasi baarlamaanka federaalk Soomaaliya 11aad ee aqalkiisa hoose golaha shacabka waxaa ka hor akhriyay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaasina oo maanta shir guddoominaya kulankii golaha shacabka, waana kan asigoo akhrinayo xubnaha.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed, naanis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg deg haddii Alle idmo usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan.
Waxaa weli taagan arrinta ku aadan xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku matali rabo ee Gada ka soo galaya Jubbaland maamulkeeda, maadaama halkaasi khilaaf ka jiray in muddo, islamarkaasna 16 kursi ay lahaayeen laba deegaan doorasho ee ka dhacday Garbaharey iyo Ceelwaaq. Waxaana arrintaasi dhowr jeer ay soo laalaabatay sida go-aan looga gaari lahaa. Maanta ayaa waxaa dhacday in xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay kulankii Villa Hargeysa ay ku yeelanayeen uu buuq arrintaasi salka ku hayo ee ka dhacday, balse waxaa ka kala hadlay qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay aragtidooda ka dhiibteen. Xubnahaasina qaar ka mid a ayaan soo qaadanaynaa, islamarkaasina aan muuqbaahiyahan Itoobiya Media nagala jaan qaadayseen idiin soo gudbinayna. Waxaana ka mid a taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Mahad, islamarkaasina golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kusoo biiray, Baydhabo lagu soo doortay, ayaa waxa uu ka hadlaa ugu horeyn sida xildhibaanadaasi ay yihiin, islamarkaasina cidda sharciyada iyo sidoo kalena xildhibaano kale ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa ka tirsan ee Mahdi Guuleed oo iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeen. Haddaba waxaa ugu horeynaya taliya Shubta oo Mahad ah, waxaana ku xigi doono Mahdi Guuleed.
Sheegay guddoomiyaha golaha shacabka, wuu sheegay, wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyey go'aanan ka gaaraynaa si khilaaf la'aan ah. Maantana ha iska fadhiyeeno, hadda ka bacdina ayadoon go'aan laga soo gaarin ha soo fadhiisanina waayo micnaha go'aanna waa ka gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmad saxa waaye.
Taas waxaan u daynaynaa golaha shacabka iyo hoggaanka golaha, guddoomiyuhu hormuudu yahay, in xalwa laga gaadho lagaga gudbi karo xaaladda hadda taagan.
Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele, oona islamarkaasina ka mid ah siyaasiyiinta inta badan ee saxaafadda ee bahwadaagga ay yihiin isku dhowyiin, dhowr jeerna wasiir soo noqday, ayaa waxa ah halbeegiisa siyaasadeed ee ku aadan hanaanka saxaafadda iyo xorriyadda hadalka ayaa waxa uu ka hadlayaa. Waa kan Ambasador Daahir Maxamuud Geele ahna gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, musharax madaxweyne oo ka hadlaya.
Waxaa ii muuqatay nidaamkii dowladdii aan markaasi ka tirsanaa inuu u heelan yahay amba ku hoolan yahay amba uu lugaha la galay caburin warbaahineed. Anigana warbaahinta waxaan u arkaa kayd qaran, warbaahinta xorta ah waxaan u arkaa kayd qaran oo wax lagu saxo oo wax lagu hagaajiyo oo toosh ku shido wixii qaldan, markaasna qaladka la iska dhaafo. Warbaahinta waxaan u arkaa aniga warbaahinta xorta ah wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaan u arkaa daxalaysiga duudka amba duubka amba dowladnimada Soomaaliya amba dowlad kastaba nadiifyaha inay u tahay.
Wasiiradda gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah kana tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka baarlamaanka 11aad, Khadiija Maxamed Diiriye, oo maanta golaha shacabka kulankiisa qayb ka ahayd, ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya iminka hadda ay kasoo gudubtay caqabadihii dhibaatada ahaa ee hortaagnaa ee arrimaha hanaanka dowladnimo lagu dhisaayey, islamarkaasina iminka labada gole ee baarlamaanka labadiisa aqal ay dhisan yihiin, xaruntooduna ay ku sugan tahay iminka, balse ay ka dhib yar tahay dhisitaanka doorashada madaxweynaha kuwa kale ee baarlamaanka marka lasoo dhisayo, iminkana la go-aaminayo. Khadiijo oo caqabadihii laga soo gudbiyay iyo sidoo kalena halka la hiigsanayo ka hadlaysana waxay tiri:
Waa kasoo gudubnay baarlamaan laba aqaloo taagan, labadiisa aqalna ay isku raacsan yihiin, guddigii isku dhafka ahaa 16 iyo 10 golaha shacabka iyo xubin dheeri ah oo lagu daraayo, sidii hadda guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay bay ahaan doontaa insha Allah. Waxaan sugayaa mid tii labada aqal ee guddoonka ka sahlan inay noqoto.
Waa tahay haddii aan intaasi kusoo dhaafno iyo qodobadii dhowrka ahay Mustafa Maxamed soo jeedinayay, waxaan leeyahay mar kale kulmi doono ciyaartu hawada ku saaxiibnayo sidaas iyo geliyo iyo kulan kale saleh saleh.